Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkanna waxaan kusoo gudbinaynaa casharkii afraad ee casharadii revisionka ahaa ee noo socday, oo ah reported speech qaybtii dambe, lesson 4. Waxaa ku yaala revision lessons, lesson 4, grammar, reported speech. Waayo, qaybtii hore waxaan kusoo aragnay sida loo wariyo reporting statements, hadallada markaa waxa weeyaan tooska ah, positive statement iyo negative statement oo isku qaaba sida looga dhigo from direct to indirect speech. Waayo, what about in this lesson? In this lesson we are going to learn on how to put a sentence of indirect speech into indirect speech. Particularly we are going to discuss questions. Su-aalaha ayaynu doonaynaa inaynu maanta barano sida loo wariyo ee looga marka waxa weeye from direct to indirect speech looga dhigo. Waayo, part two, reporting questions, reporting yes no questions. Su-aalaha marka la doonayo qaabka loo wariyay markaan ka hadlayno, su-aaluhu waa labaa loo kala qaybinayaa. Qaarkood waxaa la idhahdaa waa kuwan hore yes no questions, qaarna waxaa la idhahdaa WH questions. WH questions iyaguna xaggan dambe ayay noogu iman doonaan, WH questions. Marka labada qaybood ee su-aalaha ka mid ah ayaan doonaynaa bal hadda inaynu qaabka from direct to indirect speech looga dhiga aynu cashira ku dhigano. Reporting yes no questions. Yes no questions waa maxay? Waa su-aalaha ku bilowda auxiliary verbs. Subjectka kuma bilaabmayo, auxiliary verbska kasoo hormaraya subjectka. Marka qofka markii waxa weeyaan la weydiiyo, answerka inta badan kasoo baxa yes or no buu noqdaa. Markaa sababtaa daraaddeed baa lagu bixiyay yes no questions. Yes no questions. Yes no questions start with auxiliary verb. Auxiliary verb bay ku bilowdaan. To report this type of questions, noocan su-aalaha ka mida markaan doonayna inaan warino, we use if or whether. With if iyo whether baan isticmaalnaa. Halkaynu kii hore ka isticmaalanay that ka isticmaalayna, kan waxaan isticmaalaynaa if or whether, labada mid baan isticmaalaynaa. To join the two parties of the sentences. To join the two parties of the sentence. Sentenceka labadiisa qaybood saan isku xidhno. Labada qaybood lagu sheegay waa kuwe? Waa hadalkii qofku yidhi iyo hadalkii lagu warinayay qofku kusii darsaday. Labadaasi si la iskugu xidho waxaynu u baahanaynaa if iyo whether. Waayahay, examples. Direct: Do you love me? Do you love me? Do you love me? Waa su-aal yes no question ah. He asked me. Waayahay, see baa looga dhigay markaa haddaba indirect speech? Markii laga dhigay waxay noqotay he asked me if I loved him. He asked me if I loved him. Tan maxay ku muujinaysaa? Kow, horta waxa weeya su-aashu waa yes no question. Do you love me? Yes, I do. No, I don't baa answerku noqonaya. Markaan doonayna in direct speech inaan ka dhigno, horta waxaan soo horeysiinay qaybta xagga dambe taalla ee qofka hadalka warinaya uu isticmaalayo, he asked me. Halkaa markaan keenno, maxaynu ku xidhinay? Conjunctionkan adeegsanay waa maxay? Waxaan keennay if. If baan keennay. Kadibna sentenceka qayb ficilkii meesha ku jiray past laga dhigay oo pronounkiisa iyagoo iswata ayaanu nidhi "I loved him." Simple present bay ahayd, love bay ahayd, loved baa laga dhigay. Okay, marka "Do you love me?" He asked me. He asked me if I loved him. If I loved him, saasay noqotay. Waxyaalaha kale sameyna waxaa ka mid ah question waan jeedaa speech markskaasi waa la tuuraa. Question markaas ma jiray sentenceka dambe. Kan dambe ma laha, waad arkasaayo, ma laha calaamado, waxaaba yaraata calaamadu leeyahay ma laha, waxaan ka ahayn full stopka. Waayo, su-aalba lagama ogola indirect speech sentenceka marka laga dhigo, waa hadal la wariyay, gebigiis buu noqonaya. Waayo, another example, the next example, direct: Have you ever been to Mexico? Have you ever been to Mexico?
She asked me. See loo bedelay indirect speech? She asked me if I had been to Mexico. If I had been to Mexico. Have ever been, have ever been, have, haye, ever been ti maxay isku bedeshay iyaduna? Had ever been, had ever been ayay isku bedeshay. Okay, next. Are you living here? Are you living in here? Are you living here? Mumin asked me. See loo bedelay? Mumin asked me if I was living there. If I was living there. Here-taa meesha ku taallaa waxay isku bedeli doontaa there. Saynu isbedelid marka horeba soo sheegnay, there bay isku bedelaysaa, there. Mumin asked me if I was living there. Okay, and next example. Can you speak English well? My boss asked me. Waxaa loo bedelay my boss asked me if I spoke English. If I spoke English. If I spoke English. Okay, next example. Is Hadia living in the room? And is Hadia in the living room? Is Hadia in the living room? Hadia may ku jirtaa qolka markaa fadhiga may ku jirtaa? Nora asked Layla. Nora asked Layla if Hadia was in the living room. Was in the living room. Verbka meesha ku jira is buu ahaa, halkana wuxuu noqday maxay? Was ayuu noqday. Conjunctionkana isticmaalayna waa if way. Okay, direct. Did you close the door last night? Hannah asked Ali. Okay, in direct speech, Hannah asked Ali if he had closed the door, if he had closed the door the night before. Tense-ka meesha ku jira waxaa simple past tense. Did buu ku bilowday. Sababtaa daraaddeed simple past aynu casharada hore kusoo dhiganay waxaa loo bedelayaa past perfect. Had closed, did close, had closed bay isku bedeshay. Waxyaalaha kale isbedel ku dhacay waxaa kamid ah last night oo noqotay the night before, the night before. Sidoo kale waxay noqon kartaa the previous night. Okay, let us move on. Haddaynu kasii socono halkaas. Will you go to school today? Will you go to school today? Efran asked me. Efran wanted to know if I would go to school the following day. Halkan Efran asked me de waxaanu ku bedeli karnaa wax kaloo la macnaa ma waxa weeyaan soon qaabka inaan luminayn, structureka inaan luminaynin ayaan nidhi Efran wanted to know, qof saaxiibkaya doonay inuu ogaado, if I would go to school, school bal inaan tegayo, the following day, maalintii soo socotay ama maalintii ku xigtay. Okay, wanted to know waa qaab kaloo la isticmaalo weeyaan oo iyaduna lamid uun kuwan hore. Kuwaasi waxay sila wariyay su-aalaha yes no questionka, conjunctionkooga if iyo whether baan ku sheegnay. Okay, let us come to the next part. Qaybta kale su-aalaha waxaa la yidhahdaa WHH questions. Waa su-aalaha ku bilowda WH ama H ku bilaabmaya. This type of questions start with questions, okay, words like, question words like what? Question wordska ay ka mid yihiin kuwan ay ku bilowdaan: who, whom, what, which, where, why, how, when, how, how long, how far, how much, how often. Ereyo kaloo badan oo lamid ah ka maqan, laakiin dee waa tusaale intaasay noogu filan. Ereyadaas WH ka markuu iyo kuwa lamid ah su-aasha ay ku bilaabanto, iyaga conjunctionkii if ee aynu kuwii hore isticmaalayna ma isticmaalayno, iyaga laftooda aynu isticmaalayna. Ereyga uu ku bilowdo unbaa conjunction laga dhiganaya. Waayahay, in the reporting speech, hadalka la wariyo, we use the question word. Question wordkaan isticmaalaa, macnaha kuwanaan isticmaalaa, to join, saan isku xidhno, the two parts of the sentence, labada qaybood ee sentenceka. Okay, statementskaan hore usoo dhaafnay that baa la isticmaalayay. Yes no questionskaan soo dhaafnay if iyo whether baa la isticmaalayay. Kan laakiin iminkaan gelayno waxaa la isticmaalayaa question wordska la gelaya. Examples: Who has left this bag on the chair? Who has left this bag on the chair? The driver asked a passenger. Waayo, su-aasha aaway? Su-aasha waxa weeyaan, who has left this bag on the chair? This bag on the chair. Waaye, the driver asked a passenger. Bal eegna qaabka loo wariyey. The driver asked a passenger, wuxuu weydiiyey, who oo conjunction kia, haye, had left that bag on the chair, idii handbagaa kaga dul tagtay maxay? Kursiga. Maxaa halkaa haddaba inooga muuqda?
Waxa weeyaan has left, had left baa laga dhigay. Conjunctionkiina maxaa la isticmaalay? Question wordkin baa la isticmaalay. Qaabka kale waa inaga hore usoo marnay ficilka suu isku bedelayo. Waayo, where is the post office, please? Where is the post office, please? She asked me where the post office was. She asked me, she asked me waa qaybta hore. Haye, conjunction la isticmaalo waa maxay? Where, haye, the post office was na xagee laga keenay? Is the post office way, is the post office ayaa markaa qaabka laga dhigo, ficilkii past laga dhigay. What are you doing? What are you doing? She asked me. She asked me what I was doing. She asked me what I was doing. Ana maxaa la yidhi? Haye, what are you doing? Halkan de waa ku jirta waxa she asked me baa ka maqan, kama maqnaa. Waaye, what are you doing? She asked me what I was doing. Okay, who was that fantastic man? Who was that fantastic man? She asked me, ayay weydiisay. Tusaale, she asked me, she asked me, ayay weydiisay. Waaye, maxay noqotay? She asked me who that fantastic man had been. Meesha tenseka ku jira waa was, waa simple past tense. Simple past tense aynu hore usoo aragnay, wuxuu guuraa past perfect. Past perfect u guurayana waa maxay? Waa had oo lagu daray past participle. Hadba ficilka meesha inagu jiray verb to be baa been mu noqonaya, had been. Okay, aynu hore u yara soconno. When do you get up in the morning? Musa asked Roble. Musa asked Roble when he got up in the morning. Qaabkaasaa sentencekaasina isku bedelayaa. When baa conjunction laga dhigay. In the when baa conjunction laga dhigay. Musa asked Roble when he got up in the morning. Do you get up bay ahayd. Okay, waad arkaysaa. Why didn't you call me last night? Why didn't you call me last night? Okay, see loo bedelay? Xasan asked Hussein. Xasan asked Hussein why he had not called him. Why he had not called him the night before. The night before. Why he had not called him the night before. The night before. Okay, space ka inagu yar. Okay, let us go ahead. Kuwaas hadda waxa weeyaan waxaan soo marnay labadaasi qaabo, labadaasi qaybood aan kusoo aragnay se questionska loo wariyo, yes no questions iyo WH questions baynu halkaas ku dhiganay. Su-aalahan halkaasa kaga baxaynaa, soo gaabinaynaa cashirka. Qayb kaloo haddaba ka mid a iyaduna oo kulley cashiro kale inaga qaadan lahayd baan halkan tusaale kooban ku bixino, iskana fudud. Reporting imperatives, request and order, sida loo wariyo hadallada markaa imperativeska ama dareenku la socdo, macnaha waayo la socdo. Request and order waa codsiga iyo amarka. Waa waxa weeyaan waa sentenceyada ku bilowdo verbka hoosidiisa. Go home, tag gurigii baa lagu yidhi. Waa yahay, go home please haddii lagu dhahan iyaduna waa la mid, codkun baa kala gedisan. Marka request and order si isku mid horta sentenceka u qormaan marka laga hadlay grammarka. To report request or order, si aynu kuwa haddaba aan u warino sentenceyada request iyo order amarkaa, we use, waxaan u isticmaalnaa conjunctionka la idhaha to for positive markuu hadalku togan yahay. Not to waxaan u isticmaalnaa marka negative aan ka hadlayno. But we don't change the tense into another tense. Kan wuxuu kaga gedisan yahay kuwii hore, isaga tenseka lama bedelayo. Waxaad u baahan tahay to iyo not to si aad labada qaybood u xidhiidhiso. Hadduu positive yahayna to, hadduu negative yahayna not to aad isticmaasho. Bal aan eegna tusaalayaasha halkan labada tusaale ku yaala. Go to school early. Go to school early, iskuulka hore u tag. Amarna way noqon kartaa, codsina way noqon karaysaa. Way go to school early waa aabbahayo ku yidhi ka soo qad, ama lagu waxba lagu yidhi go to school early please, fadlan iskuulka hore u tag, codsi bay noqonaysaa. Haddaba kuwan qaabkee baa loo warinayaa baanu nidhi? Iyaga waxaa la isticmaalaya baanu nidhi to iyo not to si aynu isku xidhiidhno maxay labadii qaybood aynu conjunction isticmaalay. Examples: Go to school early. My mother told me. My mother told me. See loo bedelay? My mother told me to go to school early. To go to school early. Conjunctionka la isticmaalay waa kaa, todaas baa la isticmaalay. Inta kale intii halkan taalun baa lasoo qaatay unbaa halkan laga helay. Go to school early. Go to school Early. Go to school early. Iskuulka hore u tag. Kaas waa markuu bas alla wixii positive qaabkaasaa loo warinaya, markaa indirect speech looga dhigaya. Waa next example. I don't open the window at night, my roommate told me. Qofkii qolkay la gelayay baa yidhi anugu daaqadda ma fura habeenkii. Bal eeg, aynu eegna qaabka waxa weeyaan my roommate told me. My roommate told me markaan keenay conjunctionkan isticmaalo waa maxay? Not to. Not to baan isticmaalay. Not to ayaanu isticmaalay. Kadibna waxaynu samaynay, waxaan isticmaalay intii halkaa taallay, open the window, on don't ka reebnay ma halkaa keenay. Open the door at night. Window iyo door bay kala yihiin dabcan, waa isku mid labada kii aynu qaadanaba. Ujeedada aan dantaan leenahay waa maxay? Waa structureka ee maaha vocabulary, ereyada meesha ku jira maaha. Okay, at night, not to open the window at night. Marka kana imperatives baa la dhahdaa, qaabkaasaynu isticmaalaa. Halkaasaynu kulley cashirkeenii kusoo gabagabayn doonaa. Waxaynu soo maanta baranay questionska sida from indirect speech to indirect speech, how to shift a sentence in direct speech into indirect speech, and the two types, yes no questions. And here, okay, at the bottom we have learned how to put WH questions, okay, into indirect speech. And here at the bottom we have also learned how to put requests and orders, okay, into indirect speech by using to and not to. Aad baad umahadsantihiin. That is the end of the lesson. Waa macallinkiina Cabdiwahaab Jaamac Cumar oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.